Xalku waa iska muuqdaa oo qof walba afku ku dhufanayaa. Waxa weeye in stakeholderska ama daneeyaasha dimuqraadiyadda, si aan hore ugu soconno, in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo maaragtay wax la isla jeexjeexo, meelna la wada aado haddii aan la idmo. Haddii aanay jirin dee cid rabta in si gaara loola hadlo, waa laga yaabaa inay jiraan cid si gaara u rabta inay waxyaabo maaragtay dana gaara ama maaragtay si gaara oo ka baxsan dadka kaleeto oo dheeraada inay wax u rabto, waa laga yaabaa inay jiraan. Laakiin tan aan ka hadlaynaa waxa weeye taa danta caamka ah ee reer Puntland. Dowladdiina inay diyaar tahay waa sheegtay. Horena guddi ba loo sameeyey. Guddigii intaasoo wada hadal bay gashay, qaarkood waa looga baxay, waa loo iman waayey, qaarkoodna waa laisla fariistay, waa laisla miro dhigay. Marka taasaa ugu muhiimsan. Waxna way inoo soo qabsoomeen. Waxaa jira mabda la yidhaahdo nin Talyaani ah uu sameeyey oo la yidhaahdo Pareto principle. Mabda Pareto waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa 80-20. Natiijooyinka soo baxa 80% waxa ay ka dhashaan 20% dadaalkii iyo waxqabadkii la sameeyey. Marka meel fiican baan hadda joognaa inaan inta kalena ku dhisno natiijadeenna fiican oo meesha aan rabno inaan gaarno aan maaragtay barri ammaan ku gaarsiino. Waxay ku jirtaa in aan waxqabadkeenna aan midayno, aragtida kala duwan laysla arko, waxna laga tago, waxna la qaato, si aynu u gaarno meesha aan rabno iyo xilliga kala guurka nidaamkii hore iyo nidaamkan cusub oo aan qaadanay hadda oo dastuuri ahayd oo weligeedba dastuuri bay ahayd. Baarlamaanka xitaa in la doorto dee dastuurku waaba ku qornaa baarlamaanka hal qof hal cod in lagu soo doorto doorasho hal qofna. Midna waa baraarujinayaa, waxa weeye doorashooyinka iyo iskuma xidhna tirakoobtu. Tirakoob iyo doorasho isku xiran ma jiraan. Waa mahadsantiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.